Kulanti wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. Barnaamijka aan si toosa soo maray oo fara badnaa ku daafuran doonana waxay noqon doontaa: wadanka Maraykanka waxa uu ka mid yahay wadamada dunida marka la fiiriyo ugu tunka weyn dhinacyo badan.
Aaday in militariga
Markii loo fiiriyo wadamada caalamka dhammaan, wuu ka tasiilaad badan yahay ama waa uu uga awood badan yahay in uu helo waxyaabaha uu u baahan yahay ama uu sida uu isagu doono uu wax u maareeyo. Muddo badan wadanka Maraykanku waxa uu ahaa mid ka diga colaada wadan hebel ka taagan, mid ka diga banaanbaxyada wadan hebel ka taagan, mid ka diga bulsho kacdoontay oo wadamo kaleeta ka socda. Balse maanta isaga ayay haysataa culays aada u weyn ayayna arrintaasi ku keentay madaxweynaha talada haya iyo xukuumaddiisa. Sheeka la xiriirta wadanka Maraykanku waxa uu ka mid yahay wadamada dunida ugu tunka weyn. Waxaa ka jiray toddobaadkii lasoo dhaafay qulqulatooyin la xiriira mudaaharaadyo iyo banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wataa, kuwaasi oo ka dhacaya gobolada kala duwan ee wadanka Maraykanka. Gobolada qaar albaabada ayaa laysugu dhuftay guud ahaan isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa si looga hortago mudaaharaadayaasha, balse arrintaasi waxba kama abuubin oo kor ayay usii kaceen mudaharaadyadu, waxaana xakameyn waayey laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliska ee loogu talagalay inay ka shaqeeyaan gudaha magaalooyinka. Waxaana la micin biday in gudaha wadanka Maraykanka lagu soo daadiyay ciidamada militariga sida gaarka u tababaran si ay uga qayb qaataan joojinta rabshadaha wadanka Maraykanka gudihiisa ka socda. Dadka madow ee wadanka Maraykanka iyo kuwa cadaan oo iyaguna aan ogolayn cunsuriyadda iyo in la midabta kooro dadka madow ayaa waxa ay kusoo baxeen wadooyinka waaweyn iyo sidoo kaleeto garoomada wadanka Maraykanka, halkaasi oo ay isugu yimaadeen uguna dalbayeen cadaalada George Floyd oo ahaa nin Afrikaana ama nin madow ah wadanka Maraykankana u dhashay, ninkaasi oo si aan wanaagsanayn ay ciidamada Maraykanka ee booliisku ugu dileen magaalada Minnesota ee gobolka, waa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Dadka gobolka Minnesota waxa ay noqdeen kuwa rabshadaha dhibaatada ugu badan ee kasoo gaartay, waxaana la burburiyey goobo ganacsi oo dadka shacabka ay lahaayeen, iyadoo qaarkoodna dab la qabadsiiyey. Saldhiggii ugu weynaa magaaladaasi ayaa isaguna guud ahaan gacanta mudaharadayaasha ku baxay, waana halka saldhigga u ahayd askarigii dilay George Floyd. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu dadka shacabka ku waaninayaa inay joojiyaan mudaharadayaasha, isaga oo dib uga noqday hadaladiisii adkaa iyo qalafsanaantii uu muujinaya ee la xiriirtay ka Minnesota. Waxa uu dadka Maraykanka Donald Trump ayaa ku waaninayaa, taasi oo ku keentay in isaga iyo barta Twitter khilaaf xooggan soo kala dhex galo, la xakameeyana qoraaladiisa, weliba ay si weyn ula socdaan barta Twitterka iyo Facebookuba in Trump waxyaabaha uu soo qorayo la ilaaliyo, maadaama uu noqday nin afkiisa iyo dhegihiisu aysan ismaqal. Sidoo kaleeto waxaa jirta gobollo kaleeto oo wadanka Maraykanka oo arrintani ay saameyn ku yeelatay, waxaana ka mid a Indiana oo xalayto bando lagu soo rogay Indiana Minneapolis oo halkaasi kadib markii ay mudaharaadyadu si xoog le u saameeyeen. Gobollo kaleeto wadanka Maraykanka ayuu mudaharaadku kusii fidayaa. Madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka Barack Obama ayaa isaguna waxa uu dadweynaha wadanka Maraykanka ugu baaqay inay isdejiyaan, mudaharaadkoodana ay u muujiyaan si nabadgelya, isagoo madaxweynihii horeeta taageeray dadka sida nabadgelyada banaanbaxooda u suubinaya, sidoo kaleetana cambaareeyey kuwa mudaharaadyada rabshadaha wataa, ugana digay una sheegay wadanka in uu ka dhexeeyo dadka Maraykanka oo dhan, loona baahan yahay inaan la burburin, kharbadaadna lagu samaynin dhaqaalaha iyo weliba sidoo kaleeto nolosha iyo guryaha dadka Maraykanka. Obama ayaa madaxweynaha hadda talada haya ugu baaqay in uu bulshada si wanaagsan oo dhimrini ku jirta u qaabilo arrintaasi, oo uu ku tilmaamay haddii aan jiljileec la muujinin, dadka shacabkaana loo dhaga furayn, weliba dadka shacabka dhagaha si hufan aan loo dhagaysanin waxyaabaha ay dalbanayaan, inay noqon doonto taasi inay sii xoogaysato, isagoo sheegay inay isbeddel badan samayn doonto mudaharaadyada dadka midowga ay wadaan, ayna dhicina doonin mar dambe in qof madow ah si arxandarro ah loo dilo, taasi oo uu sheegay in ay mid muddo dheer sooyaalka wadanka Maraykanka kasoo jirtay ay ahayd, welina aan xalwaara laga helin. Ninka musharaxa ee la filayo inuu loolanka la galo madaxweynaha haatan talada haye ee wadanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu isaguna dadka Maraykanka ugu baaqay inay joojiyaan mudaaharaadayaasha iyo weliba rabshadaha.
Si guud ahaan dadka reer Maraykan ah ay uga hortageen xanuunka COVID-19 oo uu sheegay inuu farabaan ku hayo, laguna iloobay rabshadaha iyo dhibaatooyinka ka dhacay. Baaritaano hordhaca oo ay sameeyeen qoyska George Floyd ayaa waxaa la sheegayaa inay ku ogaadeen in wiilkoodu uu dhintay jilibkii uu qoorta kaga qabtay ninka askariga ee cadaanka, taasi oo in badan oo ka mida bulshada wadanka Maraykanka, gaar ahaan kuwii goobta kaag dhowaa, ay si toos ah ula socdeen muuqaal ay halkaasi ka duubeen, iyadoo sidoo kaletana bulshada kaletana muuqaalkaasi oo baraha bulshada ku faafay ay noqotay waxaa loo wada adkeysan waayey, loona arkay dil arxan darra ah oo lagula kacay George Floyd. Qoyska George Floyd waxay sheegayaan in ay ogaadeen wiilkoodu inuu halkaasi ku dhintay, ayna jirin waxyaabaha maankooda lagu bedelayo. Weliba ciidamada laamaha maanka iyo sidoo kaleto qaar ka mida siyaasiyiintu ay doonayaan in ay qiil ugu sameeyaan askarigii wiilkooda dilay iyo laamaha ammaanka. Arrintan ayaa la sheegayaa inay ku fiday qaaradda America, sidoo kaleeto waxa ay gaartay wadanka Australia, aan idhaahdee wadanka Canada, oo gobolka Ontario la sheegayo in mudaharadayaal ku fiday halkaasi si weyn ay isugu soo baxeen, kuwaasi oo ka cabanaya dilalka iyo weliba dadka midowga sida goonida ah loo bartilmaameedsanayo, dadka cadaankiina ay cunsuriyadda kula dhaqmayaan. Qaar ka mid a ciyaaryahanada caalamka ayaa iyaguna weli wada in ay cadaaladu raadiyaan, waxaana ugu dambeysay kooxda Liverpool oo qaab ku muujisay ay garoonkooda dhexdiisa ay sameeyeen qaab ay ku muujinayaan inay ka xun yihiin arrinta George Floyd iyo dilka loo geystay, cadaaladna ay ugu dalbayaan. Ciyaaryahano, dad caana iyo sidoo kaleeto fanaaniin ayaa ka mida kuwa cadaaladda raadinaya. Madaxda caalamka ayaa iyaga laftooda waxay sheegeen in bulshooyinka madow ee wadamada cadaanku ay ku badan yihiin ku nool in iyaga laftooda loo baahan yahay in bulshada loo dhimriyo, si wada jirana la isu raaco. Waayahay, halkaan kaga soo gudubna sheekada. Waxaa stuudiyaha igula sugan saaxiibaday, aan soo dhaweeyo. Cabdi Axmed ayaan kasoo bilaabaya. Cabdi Axmed, soo dhawow. Wadanka Maraykanka waxaad moodaa wax aan la filaynin inuu dhici doono, ama haddii uu dhacana sidan uu dhici doono baa ka socda, ilaa haddana maaro loola yahay. Dad badan baa waxay isweydiinayaan sababuhu maciil gaamuray oo bulshada madow horey loogu soo hayaybaa, mise cadaawadda dadka shacabka iyo dad badani ay Trump u qabaan iyo wax kasoo qaad la-aanta xanaanka xukunka ee waddanka ka jirabaa hawshan keenay, mise waxaa jirta siyaasad kaleeto oo ku gadaaban mudaaharaadyadan oo gadaal ka riixaya, mise COVID-19 oo dadka guryaha ku hayay bay jaanis u noqotay arrintani inay soo baxaan? Siyaabo kala duwan ayaa la isu weydiinaya. Talow arrintan maxaan inagu ku fasiri karaa? Maxayse warbaahinta caalamka iyo dadka khubarada ah ee baraha bulshada isticmaala iyo madaxda caalamku ay ka leeyihiin?
Horta haddii aad fiirisid arrintan, waa arrin maaragtay cabaar soo jitamaysay. Waxaa lagu tilmaami karaa dad maaragtay halkaas ay maaragtay wax u taagneed Ayaa hal mar maaragtay soo fakadeen.
Ciil baa buuxsamay.
Marka haddii aad fiirisidna, waxaa xusid mudan sida maaragtay dadka qaar ay hadalka u dhigayaan. Waxan oo idil horta maxaa keenay? Waxaa keenay taleefankaas oo kameradaas ku xiran oo intuu qof sawiray iyadoo maaragtay George Floyd jilibka lagu hayo uu adduunweynaha dhan ku faafay. Marka qaar ka mid a ayaa waxay ku tilmaamayeen kamerada taleefanka ku xiran ayaa waxay u fidisay qofka madowga badbaadin aada u weyn gudaha dalka Maraykanka, markii loo fiiriyo cadaaladda uu ka heli lahaa ciidanka booliska, cadaaladda uu ka heli lahaa maxkamadda, cadaaladda uu ka heli lahaa maaragtay qofka siyaasiga oo lasoo doortay, iyo sidoo kale cadaaladda uu ka heli lahaa saxaafadda. Soo gartama? Marka horta waxaad moodaa maaragtay adduunkii dhan ayaa wuxuu noqday global village. Laakiin hadda meel arinta ay taagan tahay, markaad fiirisid hadalka siduu u dhigay Barack Obama, madaxweynihii hore Maraykanka oo kasii horeeya maaragtay Donald Trump. Dabcan waxaan ka codsanaa Cash inuu Twitterkiisa uu shaashada noo soo saaro. Horta Barack Obama hadalka siduu u dhigay wuxuu yidhi iyadoo malaayiin oo qof oo shacabka Maraykanka banaanbaxya maaragta hadeertan wadaan, Si ay codkooda u dhiibtaan iyo si ay caro u muujiyaan dilka loo geystay Floyd, ayaa haddana su'aalaha ayaa fiican in la isweydiiyo: xarakaadkan hadda socdo sidee looga dhigi karaa mid joogto ah? Marka bartiisa Twitterka aad bay u dheertahay oo dhowr qodob ayuu kusoo qaatay, laakiin qodobka nuxurkiisa waxaa weeyaan, wuxuu leeyahay horta arrintan waa arrin dhab ah, waa arrin maaragtay xaqaani ah, waxayna maaragtay ka turjumaysaa carada iyo maaragtay frustrationka dadka maaragtay Maraykanka. Ma dhahayo dadka madowga, dadka Maraykanka, in isbedel lagu sameeyo habdhaqanka ciidanka booliska uu la dhaqmayo maaragtay dadka shacabka. Sidoo kale in isbedel lagu sameeyo, isbedel haddana aada u ballaaran, maxkamadaynta lagu sameeyo shacabka dalka ku nool. Marka laakiin waxaan rabaa in si xoogan aan u cambaareyno kuwa kooban oo bililiqada maaragtay horseedayo, laakiin waa inaan xishmad iyo ixtiraam u muujino kuwa badan oo banaanbaxyada wada soco garta maha. Marka aan hadalka soo gaabiye, haddii aad fiirisid maaragtay xaaladda siday ahayd iyo xalay siduu u hadlayo maaragtay madaxweyne Donald Trump, runtii horta waan soo jeeday ilaa 8 saac iyo waxoogaa. Waxaan sugaya khudbadaas, tolo muxuu sheegi doonaa. Khudbaddana koley dabcan intaanan weli horta khudbadda u gudbin, intaanan weli khudbadda madaxweynaha u gudbin, ayaa waxaad moodaa dareemo fara badan ayaa soo kacaya oo ku saabsan dadka Maraykanka ku nool. Shaashadda ayaa waxaa saaran Twitter ee soo qortay maamo Soomaaliyeed oo Maraykanka ku nool. Hadalkeedana waxay u dhigtay: "Soo galooti ayaan ku ahay dalkani, Soomaali baan ahay, madow baan ahay, wiilkeyga waa madow yahay, magaciisa waxaan u bixiyey Qalbi Deeq. Laakiin haddaanu nahay maamooyinka madowga ah, ciyaalkeena markay naga maqan yihiin, waxaan Ilaahay ka barinaa si nabadgelyo inay ku soo laabtaan. Intay maqan yihiinna we can't breathe, ma neefsan karno." Marka taasi waxay ka turjumaysaa qadiyadda meel ay gaarsiisan tahay iyo xaaladda dhabta siday tahay. Marka aan u soo laabano Donald Trump. Donald Trump horta xalay si kooban ayuu u hadlay, wuxuuna maaragtay muujiyey in maaragtay wax allaale waxay ku qaadato uu samayn doono sidii xasiloonidii lagu ogaan jiray Maraykanka uu soo celiyo. Marka wuxuu sameeyey, waana la saadaalinaya ka hor intuusan maaragtay khudbadda jeedinin, waxaa la saadaalinaya in uu adeegsan doono maaragtay sharci la yidhaahdo Insurrection Act. Insurrection waa kacdoon. Marka Insurrection Actka ayaa wuxuu madaxweynaha Maraykanka awood siinaya in ciidanka militariga in uu magaalooyinka kusoo sii daayo. Laakiin de aanu kala saarno, haddeerta National Guard ayaa jira. National Guard iyaguna military weeyaan, laakiin National Guardka ayaa ciidanka militariga waxay kaga duwan yihiin, National Guardka waxay inta badan maaragtay ku howlgalaan masiibooyinka markay dhacaan, sida daadadka markay dhacaan, duufaanada markii ay dhacaan, dhulgariir markuu dhaco, maaragtay waxyaabahaas ayay inta badan ku mashquulaan. Waxayna hoos imaadaan maaragtay governorsyaasha gobolada, ha noqoto maaragtay sida Atlanta ama Texas ayay hoos imaadaan. Laakiin sidoo kale haddana madaxweynaha wuxuu awood u leeyahay in uu federaal ka dhigo ciidanka maaragtay National Guard dagaal shisheeye markuu jiro. Marka laakiin haddana xitaa ciidankan hadeertan uu kusii daayay maaragtay sibatan Washington, waxaa haddana sharciga wuxuu dhigayaa waxaa laazim ah governorga, for example Texas, ayaa codsibu usoo gudbinaya madaxweynaha: maadaama kacdoon uu jiro ama mudaharaadyo ay jiraan ee arrintu gacanta ka baxday, waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka inaad ii keentid ama inaad soo fasaxdid. Markii ugu dambeysay la fasaxay noocan ama la adeegsaday sharcigan waxay ahayd 1992-dii, waxayna keliya ku ekeed Los Angeles, kadib markii afar askari oo cadaan ah la fasaxay iyagoo dilay nin madow ah oo dhugdhugle watay. Marka waxaa la isku haystaa Washington ayuu hadartan kusii daayay oo helikobtaradii maaragtay Black Hawk sidii loogu ogaan jiray Xamar iyo maaragtay Baghdad ayaa dulheebaabaya maaragtay hawada Washington.
Washington.
Haddana waxaa la isku haystaa sharcigee ayaa u ogol Trump in uu Washington DC, waayo District of Columbia la yidhahda, gobol ma aha. Marka sharciga isaga u ogolaaday in militariga uu kusoo sii daayo Washington DC ayaa haddana la isweydiinaya. Marka waxaad moodaa waxyaabo badan ayaa laga yaabaa in maxkamadda lala aado oo la yidhaahdo madaxweyne hadartan maaragtay farahu ka baxay, dictator ayuu noqday.
Waayahay Cabdi Axmed, waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir, waxaa aada laysu weydiinhayaa bulshada Maraykanka cadaan iyo madowba waa ay kaceen, inkastoo dadka madow u badan yihiin dadka hawsha kicinaya oo horseedka u inay dad madow u badan yihiin. Waxaa la isweydiinhayaa cadaalad ma ku heli doonaa George Floyd arrinta ama qorshahan ee ballaaran ee dibadbaxyada iyo rabshadahan faraha badan ee waddanka dhacay? Dowladda Maraykanku inta isku yaxyaxdo oo maamulka iyo ciidamada booliiska iyo hay-adaha cadaaladdu isku yaxyaxaan, bal in ninkan sida aan wanaagsanayn loo dilay cadaalad uu helo wax suurtagala ma tahay? Rajada ay qabaan ama ay qabi karaan dadka madow, inagoo ka tixraacayna taariikhii hore ee soo maray oo fara badnaa oo dad madow lagu soo dilo, ugu dambeeyey ninkii aan dhowr jeer hadda intay hawshan jirta xitaa sheegnay oo xaaskiisu ay muuqaalka ka duubtay isagoo la dilahayo. Markaan fiirino, suurtagal ma noqon doontaaba isleeda inuu cadaalad helo?
Horta George dilkiisa dhacdooyin hore oo madowga Maraykanka oo wax soo taxnaa in muddo ah dilkiisa ay socotay, laakiin George waxaa moodaa inay ka duwan tahay caro gaamurtay oo dadka Maraykanka ay qabeen iyo dhibaato madowga gaar u ahayd inay xilligan kusoo beegantay, taana ay keentay in Maraykanka oo dhan uu isla kaco, iyada oo ay muuqato dhibaatada Maraykanka ka jirta heerka ay gaartay, hadday tahay mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed, oo ay gaartay in madaxweynayaashii waddanka soo maray sida Obama oo kale Twitterkiisa uu si gaara ugu qoro, isagoo aad moodo inuu dalbanayo isbedel in la keeno, oo mudaaharaadayaashu aad moodo inuu la hadlayo, uu leeyahay wada mudaaharaadka. Taa oo runtii keentay kala qaybsanaanta madaxdii dalka soo martay oo la raba dhibaatooyinka noocan markay dhacaan ilaalinta waddanka inay isku mid ka ahaadaan. Marka waxaa muuqata George dilkiisu inuu gaaray heer ah in hadda Maraykanku iyo caalamkuba wada arkaan dhibaatada u gaarka ah madowga ah. Waxayna u muuqataa oo 100% u badan tahay in isbedel weyn uu ku dhici doono dadka madowga ah, sharciyada booliiska qabta inta badanna in waxay iska bedeli doonaan. Naga og inta hore in kaamara halka xabadka marka hore loogu xiray askarta si loo ogaado falka ay sameynayaan, laakiin dhanka shuruucda aan waxba badan laga qaban. Marka waxay u muuqataa in madowga wax badan iska bedeli doonaan.
Isla su-aal kale, waxaa jirta madaxweynaha wadanka Maraykanka waxaa weeye tallaabooyin kala duwan ama qorshayaal kala duwan ayuu wadaa. Si gaar markaan u fiirino ninka musharaxa oo ah xilka madaxweynenimada wadanka Maraykanka, xisbiga Dimuqraadiga, Joe Biden, waxa uu muuqaalo kala duwan oo uu dad taageerayaashiisa ah, dad magac kule wadanka Maraykanka, warbaahinta qaarkeed intaba uu la adeegsaday ama uu kula hadlay, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo mudaharaadyada la joojiyo, dowladdana looga baahan yahay inay tallaabo qaado. Bal halkaa marka aan ka fiirino Joe Biden, mase dhihi karaa bilo yaroo kooban baa inaga xiga doorashadii, fursad uu hadda kusii bilaabi karo qorshihiisa ololaha doorashada baa u furmay? Waxaa kaleeto u furmay gantaallo ama uu helay hub iyo gantaallo uu adeegsan karo inuu ku burburiyo sumcadda Donald Trump si uu doorashada ugaga guuleysto?
Horta Maraykanka siyaasiyiintooda waxaa moodaa waa ka ilbaxsan yihiin, waana ka wadan jecel yihiin markaad eegto siyaasiyiinta kale caalamka. Tusaalahaan hadda xilligan waa xilli campaignka uu soo dhowey Maraykanka oo dhowr bilood keliya doorashada ka hartay, iyadoo la ogyahay middaa iyo fadeexooyinka iyo maamul xumada Trump, arrinta corona siduu u maareeyey, dhibaatada hadda taagan, dhaqankiisa, haddana waxaa moodaa inuu ka gaabsaday in uu ololo galo ama uu isaga ku challenge gareeyo waxyaabaha dhacaya, isagoo ilaalinaya dhibaatada guud ee Maraykanka haysato, oo u arkay in Maraykanka uu taa ka gudbo oo ay ka muhiimsanta ololaha. Laakiin waxaan dhihi karnaa waa fursad weyn oo isaga usoo baxday. Arrintan hadda dhacaysana Trump waxay u tahay runtii rajabeel weyn bay ku tahay campaignkiisa soo socda. Bulshada Maraykanka waa kala qaybsantay, xataa cadaankii isaga taageerayay hadda waxay u arkaan nin wadanka Maraykanka kala qaybiyey oo aan meelna Maraykanka u wadin, dhaqaalihiisiina sii burburinaya. Inagoo og xisbiga hadda uu isaga uu u yahay hormuudka, Jamhuuriga, Maraykanka mar walba burbur uu geliya.
madaxweynaha uu ka yahay
Waxaan ogeen Bush burburkuu geliyey, waxaa kasoo saaray 8 sano dhaqaalaha Maraykanka oo dhulka tagay xisbigan Dimuqraadiga. Waxay u eg tahay marka dadka Maraykanka inay u codan doonaan xisbiga Trumpna ay ku tahay dhabar jab weyn arrintan.
Waxaan ku darayaa, fiiri, horta markii uu xalay khudbadda jeediyey, wuu diiday horta inuu saxaafadda maaragtay wax su'aala ka qaado, laakiin gabar baa intay codka kor u qaadaba waxay tiri: "Weli Maraykanka dimuqraasi miyaa ka jira?"
Dimuqraadiyad maa ka jirta?
Miyaa ka jirta? Marka hadafkiisana wuxuu ahaa, wuxuu sameeyey kaniisad u dhow Aqalka Cad oo hadda ka hor dhinac maaragtay dab laga qabadsiiyey intay maaragtay mudaharadahan ay socdeen. Kaniisadii buu aaday, Bible isagoo gacanta ku haysto keliya intuu kaniisadii unbaa lagu soo sawiray, wuu soo laabtay. Laakiin maxaa ka horeeyey? Waxaa ka horeeyey dad ayaa waxay ku mudaharaadayeen xayndaabka maaragtay White House-ka, mudaharaad oo peaceful ah, laakiin si uu madaxweynaha u soo baxo ayaa waxaa la dhex dhigay maaragtay tear gas iyo sidoo kale xabadaha maaragtay caaga ayaa la dhex dhigay. Markaasaa waxay noqotay in fursad uu u helo madaxweynaha uu soo baxo. Marka dadka siyaasiyiinta siyaasadda maaragtay indha indha waxay qaar ba waxay isku raaceen, waxay ahayd Maraykanka ayaa Aqalka Cad baa wuxuu rabay in uu muujiyo Donald Trumpkii oo maaragtay xoogga badnaa oo dheeraa oo muranka badnaa weli waa joogaa oo godkuma dhex jire, wuu soo baxay oo jidadka maaragtay Washington ayuu dhex socdaa. Soo gartama pointkaas horta si fiican ay u soo baxay.
Jibatuurashay ahayd.
Laakiin Shiine Cabdiqaadir, reer Maraykan waxay aad iyo aad ugu faanaan wax la yiraahdo dastuurka dalkooda, constitutionka. Marka isla markaas Bernie Sanders iyo qaar ka mid a maaragtay madaxda dalka Maraykanka ayaa bartooda Twitterka ayaa waxay soo dhigeen in lagu tuntay the First Amendment. Yacni amendment waa isbedel lagu sameeyey dastuurka. Marka isbedelkii koowaad lagu sameeyey ayaa wuxuu xaq siinayaa qofka shacabka Maraykanka isagoo si nabadgelyo ah uu mudaharaadi karo, isagoo keligiis ah, isagoo maaragtay xaaskiisa la socdo, isaga iyo ciyaalkiisa, ama isaga iyo xitaa bisadiisa iyo maaragtay eygiisa inay mudaharaadi karaan, laakiin maadaama ay nabadgelyo meesha ka jirto. Marka waxay dhaheen maadaama haddii la dhex dhigay maaragtay tear gas oo shoobara lagu kiciyey iyagoo si nabad ah u taagan outside the White House, waxaa lagu tuntay xaqoodii oo ku jiro isbedelkii koobaad, the First Amendment oo lagu sameeyey constitutionka dalka.
Dastuurka lagu sameeyey. Aad iyo aad waa mahadsantihiin Cabdiqaadir iyo Cabdi Axmed. Halkaas aan kaga gudubno ee arrinta la xiriirta wadanka Maraykanka iyo mudaharaadyada ka socda iyo weliba xaaladda oo weli ku culus madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump.